Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa maanta howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan darawallada aan wadan liisamada ee wada gawaadhida noocyadiisa kala duwan ka sameeyey gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana ay ciidamadu si gaar ay u beegsanayeen wadayaasha basaska qaada ardayda dugsiyada kala duwan ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ahna afhayeenka ciidanka booliska, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad leh. Marka xigtana annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka ka soo baxay, waxaa la qabanaya basaskaas sida xooggaa u socda ee ardayda sida. Waxaa la kontaroolaya liisamadoodii iyo buuggoodii. Waxaa la eegaya awaamirtii taliyaha ciidanku soo saaray inay fuliyeen iyo in kale. Awaamirtaa waa la fulinayaa, waanay soconayaan. Ciddii bilaa sharcigaana waa la qabanayaa. Saakoo keliya waxaanu qabanay ilaa 20 baabuur, ilaa 20 dababuur baan qabanay oo bilaa buuga oo bilaa liisana. Juwanadii waa loo jaray, waa la ganaaxay. Hawshaas waa mid soconaysa. Iminka nimanka baslayaasha inaag taagan waa bilaa liisan, waa bilaa buug, baabuurtiina waa wataan. Amarkii la siiyey ayay jibiyeen, sharciga ayaa la horgeenaya. Waa riyaalkii basaskii ay wateen, xawligaa la dhibanayaa, socodka dheer looma ogola. Intii sharcigu jideeyey, taliyaha ciidanka booliisku jideeyey ayaa lagu soconaya haddii la yidhaah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaana uu sheegay in ciidamada boolisku ay howlgalladani ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay fulinayaan amarkii taliyaha ciidamada booliska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Culayska saaro gaadiidka la hubiyo oo waxaa lala hubinayaa sharcigooda, socodka ay magaalada ku dhex marayaan iyagoo ardaydii wada, liisanka haddii beedkeeda leey, buugga, iyo in ay magaalada ku dhex maraan sbiidka loogu talagalay ah 25 20 kilomitir aan ka badnayn. Howlgalka ciidan ku jira waa mid adag oo amar uu ka bixiyay taliyaha ciidanka bileyska, sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Ciidanku uu wadayaa shaqada ilaa iyo hawshaa aynu xaaladda caadi ku soo celinno, shirka magaalada ka safaynayno, darawintana la xisaabtamayno haddii.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.